Shirkadda Go Turkish Study oo wakiil ka ah jaamacadaha dalka Turkiga ku yaala ayaa wejigii labaad ee imtixaanka YOS ku qabatay magaalada Muqdisho, iyadoo imtixaanka laga qaadayo arday Soomaaliyeed oo doonaya inay wax ku soo bartaan waddanka Turkiga. Imtixaankan oo lagu galay xarunta Bright Grammar International School ayaa waxaa goobjoog ka ahaa guddi ka socday jaamacadaha waddanka Turkiga, kuwaas oo u qaabilsan imtixaanka YOS iyo qaadistiisa. Madaxa xiriirka bulshada ee shirkadda Go Turkish Study ayaa sharaxaad ka bixiyay imtixaankan maanta ay qaadayaan.
Arday in muddo ah shirkadda Go Turkey and Study ay ku diiwaangelinaysa xafiisyadeeda kala duwan ee imtixaanka YOS ayaan maanta imtixaanka si toosa ugu soo gabagaboobay, si qurux badanna ay u fadhiisteen ama ay u galeen. Sidoo kale waxaan u hambalyeynaynaa ardaydii phase 1 YOS ka qayb galay oo maanta dalka Turkiga wax ku baranaya. Ardaydaana waxaan u rajaynaynaa wejiga labaad ee imtixaanka YOS maanta ka qayb galay in natiijo wacan ay heli doonaan, insha Allahu tacaala. Imtixaanka waxa uu u dhacay sida ugu quruxda badan. Waxaan u mahad celinaynaa guddiga ka socda jaamacadaha dalka Turkiga oo imtixaanka agaasinkiisa si qurux badan shirkadda Go Turkey and Study nagala qayb qaatay. Sidoo kale shirkadda Go Turkey and Study waxaa weli diyaar ay u tahay ardayda Soomaaliyeed inay ka caawiso imtixaanka YOS qaadistiisa. Haddana waxaa si toosa xafiisyada kala duwan ee shirkadda Go Turkey and Study kaga socda wejiga saddexaad ee isdiiwaangelinta imtixaanka YOS. Arday walba ama inta danaynaysana way u furan tahay. Shirkaddu mar walbana waxay u taagan tahay inay caawiso ardayda Soomaaliyeed, kana caawiso waxbarashada dalka Turkiga, si ay u noqdaan arday dalkooda wax usoo bartay, lehna khibrad waxbarasho.
Ardayda imtixaankan gashay ee doonaysa inay wax ku soo bartaan dalka Turkiga ayaa cabiray dareenkooda iyo waxa ay rajeynayaan.
Waxaan u mahad celinaa Go Turkey oo maanta noo suurtagelisay inaan imtixaanka phase 2-ga ku galno dalkeena Soomaaliya. Waxaan aad ugu faraxsanahay inay noogu dhameysay si fudud oo nidaam iyo kala dambeyn leh.
Aad baa u faraxsanahay, imtixaankana aad buu u fududaa, alxamdulilah. Sidoo kale waxaan rajeynaya inaan imtixaanka ku guuleysan doono. Dhammaan ardayda ila socoto oo aan wada sameyn imtixaankan waa u rajeynaya inay guuleystaan.
Waxaan rajaynayaa natiijo fiican inaan keeno, insha Allah.
Arif Tekin oo ka mid ah wufuudda jaamacadda dalka Turkiga u qaabilsan imtixaanka ayaa ka hadlay imtixaanka ay maanta qaadayaan.
My name is Arif Tekin. I am the head of YOS examination at Go Turkey and Study.
Magacaygu waa Arif Tekin. Waxaan ahay madaxa imtixaanaadka YOS ee shirkadda Go Turkey ay qaadayso.
So today we successfully finished our YOS exam with our new Somalian university students candidates.
Maanta waxaan si buuxda u dhammaystirnay qaadista imtixaanka YOS ee laga qaadayo ardayda cusub ee doonaysa inay wax ku soo bartaan jaamacadaheena.
Today we gave opportunity to the students to let them study in all public universities in Turkey.
Maanta waxaan ardayda fursad u siinay inay wax ku soo baran karaan dhammaan jaamacadaha dadweynaha ee waddankeena.
We are so happy to be part of that journey for the Somali students. I'm wishing the best for the students who passed that exam
Aad baan ugu faraxsanahay inaan qayb ka ahaano dadaalka waxbarasho ee ardayda Soomaaliyeed.
successfully.
Ardaydan gashay imtixaanka ayaa helaya qiimo dhimis ballaaran oo waxbarasho marka loo fiiriyo dhigooda wax la baranaya. Cabdiweli Axmed Qorane, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.